90 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isugu jira ayaa meesha isugu tegey. Dhexdoodii bay ka tolatay, iyagii baa timaha 90kii Xasan Sheekh yaa iyagiina timaha isjiiday maanta.
Kuwan hadda Kuwan dagaalamay ma kuwii hadda xagga?
Waa kuwii Xasan Sheekh.
Maxay ku dagaalameen?
Xildhibaanada Xasan Sheekh iyagaa isgafay, ma garanayo waxba isku gafeen. Hadda haddii ay mooshin ka keenaan iyo haddayna ka keenin, Xasan waxba uguma taalo. Laakiin Xasan waxaa dhib ugu filan, waxaa ceeb iyo masiibo uu ku ah in maanta aqlabiyaddii baarlamaanka Soomaaliyeed ay shir qabsanayaan. Dowladdu waa sharciyad wey, sharciyaddii baa lagu tuntay, baarlamaankii baa kala tegey. Mar haddii baarlamaankii kala tegeyna, hay'ad kale oo sharciya ma jirto. Waa dad magacyo iska wata. Aniga hadda Jaamac Xasan baa la yidhahdaa. Jamhuuriyadda Jaamac Xasan haddaan sheegto, wax cid diidaysa male. Gabadha maya, gabadha iyada maxaa baray? Maxaa baray iyada tramadol? Su-aasha horta isweydiinta u baahan baa tahay. Maba keeni kara inay keento maa. Gabadha waa ixtiraamaya, waa walaashay soo aaga, aniga walaashay wey. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, maxaa ku baray waxan?
Hay, de Xamar ba horta aad looga maqlay oo waa la garanayaa bay la tahay.
De inay iyadu garato maaha, sabab ay ku garan karta ma jirto. Walaalay, hana ceebayn, mar dambana yaan lagaa maqlay. Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey. Gabadhaa walaashay ah dad baan isugu xignaa. Waxaan leeyahay, walaashay qaali shiraay, mar dambe yaan lagaa maqlay waxyaabaha noocaas ah. Ceeb weeye, noo soo jiidina, ceebana saarin.
Marka adaa xaal ka bixinaya.
Tii Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey. Ayadana waxaan leeyahay, mar dambe ha u noqonin. Ma yani waa markaas sii fiirso halinba qofku ma derderan yahay. Tramadol buu cunaa isaga naftirkiisu.
Oo sidaa ka jooga hadda halkaas.
Maya, aniga waa lagu qaadan karaa aniga.
Waata.
Marka waxaan leeyahay, oday Xasan, adeer gacali, haddaad tramadol cuntay, annagu caadi baan nahay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka socota ka doodista qodobo ka mid ah dastuurka, waxaana isu gacan qaaday xubno ka mid aha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal arrintani sida ay u dhacday iyo isgacanqaadkan iyo weliba xildhibaanada qaar ka mid ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey ama 48 saac ee ugu dambeeyey aflagaado iyo weliba hadallo xanaf leh hawada isu marinayay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa bal qaabka uu wuxu socdo iyo weliba xildhibaanada isu gacan qaaday iyo sababaha kan. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dee waaba hawshii waa bilaabatay muddo ka doodistii, waana la isu gacan qaaday. Soo dhawow, waxaa kusii yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi baarlamaan Soomaaliyeed?
Hade waa soo baarlamaan maho marka.
Ya.
Soo baarlamaan maho.
Maya, waxaa meesha isugu tegey, haddaan si yani aad adigu hadda u hadlayso kuu raacaba, baarlamaankii Xasan Sheekh. Baarlamaankii laba garab buu kala jabay, laba dhinac buu noqday. 120 xildhibaan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aqlabiyaddii baarlamaanka ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, banaanka joogo. Iyaguna hadda aan filaya Jaziira inay u noqon doonto xarunta kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankii xorta ahaa, baarlamaankii xaqa ahaa, baarlamaankii matalaada bulshada Soomaaliyeed ku maaragtay to ismanaa muujiyeyna matalaadooda, xaggaasay joogaan 120 xildhibaan.
Kuwan hadda xarunta maanta.
Kuwani waa xildhibaanada Xasan Sheekh baa la yidhahdaa.
Xildhibaanada Xasan Sheekh.
Ha, si kale haddii loo dhigo, xildhibaanada muufaysiga iyo maalin joogga, ama xildhibaanada macaan jecesha, ama xildhibaanada tramadolka, wixii adigu yeedhaba. Waa 73 xildhibaan baa meesha isugu tagtay. Markii 120 lagu daro 73, maxay noqonaysaa? 193. Inta kalena qaar waxaa weeye Qaar safar aaday iyo kuwa magaalada iska joogay iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, jometiro wata ama bahaladii cabirka dhulka lagu cabiri jiray oo, maxaan ku idhahdaa, guryo iyo boosas uu Xasan siiyey cabiranaya iyo kuwa iskaba maqanba adugu iyo qaar galbaday oo Hargeysa aaday. Waa la badan yahay.
Dubin baa dalbaday.
Ya, keligii buu ahaa.
Dubin buu ahaa.
Adugu waxay dooniba ha noqoto. Waxaa isugu tegey meesha adigu isu geyn dad lagu sheegay sagaashameeyo oo magacii baarlamaanka watay, laakiin xildhibaanada Xasan Sheekha kuwaasaa isugu tegey.
Intaa marka korma buuxinaysaa?
Maya, weligood bayna buuxinayn, loogama baahnaba kooram, ansax unbaa looga baahan yahay. Wakaa.
Hadda ansax mar la gaaray hadda
Ansaxdu awal horena sharci ma ahayn, haddana maryahaysay dhigata. Waa fahantaa u malaynaya.
Si fiican.
90 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isugu jira ayaa meesha isugu tegey. Dhexdoodii bay ka tolatay, iyagii baa timaha 90kii Xasan Sheekh yaa iyagiina timaha isjiiday maanta.
Kuwan hadda Kuwan dagaalamay ma kuwii hadda xagga?
Waa kuwii Xasan Sheekh.
Maxay ku dagaalameen?
Xildhibaanada Xasan Sheekh iyagaa isgafay, ma garanayo waxba isku gafeen. Xildhibaanada weli qaar miyir qabaa ku jira ama aan wax ku filan la siinin. Xildhibaanku waa xisaabtamaya. Xildhibaanku waa inuu ugu yaraan hal boos helo. Yani qadiyadoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii waxay ku bedesheen boos.
Boos xagga la siinaya?
iyo Lacag ah magaalada Muqdisho daafaheeda.
Kulli may wada deeqi marka boosaska?
Dee dabcan waa la deeqsiinaya si ay u kala basadaan. Marka waa la isugu celcelinaya, kii laba la siiyey mid baa laga soo celinaya, kii awal hore saddex iyo afar la siiyey labaa laga soo celinaya, iyo caluwa say u kala miisaan culus yihiin iyo u kala dhul badan yihiin. Marka kooxdii Xasan Sheekh meesha waa isugu tagtay, haddana iyagii baa isku dilay.
Say isu dileen marka inaan ogaanaan rabnaa.
Waxay isku dileen wixii waxay noqdeen dad kooban bay noqdeen oo maxaan ku idhahdaa to aan masaalix iyo soomaalinimo iyo dana qaran midna ayna isu keenin, yacni calooshoodu shaqaystayaal ah wey.
Dumar kala qabanayaan arkayna. Waat. Waat.
Kooxdii markay meesha isugu timid, dee aragtidaa laysla waayay. Qaar baa waxay aaminsan yihiin inaanay xaq ahayn xildhibaanada in la caydiyo, innagoo Xasan Sheekh u shaqaynayna, haddana haynaga dhex, yani waa cadloobeen, iyagii baa isku soo afbanaanaaday.
Haye. Iyagu ilaahay istusta miya?
Iyagii baa is arkay, iyagii baa timaha isjiiday marka.
Haye.
Yani ceebta iyo foolxumada intii isku maaragtay to aragtida ahayd oo aan aragti siyaasadeed ku midaysnayne, aragti yacni qof leeyahay ku shaqaynayay, yaa iyagii is arkay. Qofku hadduuna caqligiisa ku shaqaynaynin oo dadnimadiisa uuna ku shaqaynaynin oo dareenkiisa uuna maaragtay to cabiri karin oo dadnimadiisa uuna soo bandhigi karin, wax macnaa ma laha.
Waa tahay.
Intii aan macnaha lahayn ee maxaanku idhahdaa to uun nacfidoonka ahayd yaa meesha isugu soo hadhay. Intii marka dee iyagiibaa haddana yani maxaan ku idhahdaa to si kale ah, qaar aan caadi ahayn baa ku jira oo maxaan ku idhahdaa to indhaha caddaynaya.
Waa tahay. Xildhibaanada iyaga mucaaradka ahaa dee shalayba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanyare iyo koox kale laga mamnuucay. Waa markii saddexaad baan umaynaya hadda ee xildhibaanada la mamnuuco. Iyagu xalina waa shireen, waa kii warbaahinta la hadlay. Maxay hadda wadaan ilaa hadda oo xogta maxay xog laga
Horta waa baarlamaankii Soomaaliya wey, maaha xildhibaano gaara.
Haye, xildhibaano Soomaaliya
Baarlamaankii Soomaaliya aqlabiyadiisiibaa xaggaa u duntay.
Waa tahay.
Waxay ku jiraan shirar bay ku jiraan, hawlay wadaan, dadaallo xoog leh iyo sidii ay maxaanku idhahdaa danta iyo hadafka yani ay leeyihiin ay u meelmarin lahayn bay ka shaqaynayaan.
Waa
Sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa ayay danaheeda iyo hawsheeda ku hawlan yihiin. Kooxdan calooshadu shaqaystayaasha ah ee maxaanku idhahdaa to danaha kala duwan leh, wasiirada u badan, waxa weye iyagu dee dan Soomaaliyeed horeyna ugama shaqaynaynin, haddana kama shaqaynayaan. Odayga ay u shaqaynayaanna dad buu isna u sii shaqaynayaa oo maxaan ku idhahdaa to waa qof yani camiil shisheeye awe.
Waat.
Marka muhiimadda waxay tahay in maanta wax baarlamaan la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo shiray aanu jirin, ee koox calooshoodu shaqaystayaal ama calooshoodu la ciyaarayaal ah oo keliya caqligoodu uu maaragtay tu yahay uun maxaan halkan uu yahay in ay meesha isugu tageen, iyaga isku dileen, kala yaaceen markii dambena iyagoo wax nabad wax hawla gaarin, laakiin berri baa shan ama lix hadday imaato la doonaya in la yidhahdo waa la ansixiyey.
Waa tahay.
Muhiimadda waa intaa.
Waa tahay. Xildhibaanada hadda aad tiri waa kuwii xorta ahaa. Waxay lahaayeen qaarkood mooshin baan Xasan ka keenaynaa. Mooshinka dee haddiiba meeshii laga mamnuucay xaruntii waxay keenayeen.
Ma hadda ma hanaankii iyo nidaamkiiba waa burburay horta.
Hay.
Soomada garan. Xasanna wuxuu noqday yacni qof keligii taliyo wuxuu noqday, qof aan sharci iyo qawaaniin qabanaysa jirin ayuu noqday, qof maxaan ku idhaahdaa to isaga uun Tiisu ay u caddahay buu noqday, oo yacni xoogaa tabardarri iyo xoog la-aan baa haysa mooyaane, waxyaalo badan oo kaleu samayn lahaa. Hadda haddii ay mooshin ka keenaan iyo haddayna ka keenin, Xasan waxba uguma taalo. Laakiin Xasan waxaa dhib ugu filan, waxaa ceeb iyo masiibo uu ku ah in maanta aqlabiyaddii baarlamaanka Soomaaliyeed ay shir qabsanayaan ka madax bannaan kuwa isagu uu maamulayay, oo wax kasta oo uu la yimaado ay ula taagan yihiin sharci ma aha oo ayna soconaynin. Tallaabo kasta oo uu qaado, wixii hadda maxaan ku dhahay Villa Hargeysa lagu soo malmaluuqo, wuxuu isagu malmaluuqo, waxaa u taagan xildhibaanada qaranka Soomaaliya oo difaacaya oo le waa been, waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna ay aqoonsan tahay, adduunkuna uu aqoonsan yahay. Afar qof marka oo joomitaro wata oo maxaa ku yidhaha boob iyo dhac iyo cagafyo iyo wax isla daba ordaya iyo maleeshiyaad. Maanta eeg, baarlamaan Soomaaliyeed ma jiro, ciidan Soomaaliyeed ma jiro, dowlad Soomaaliyeedna ma jirto.
Waa jirtaa, Jaamac.
Waa xaqiiq.
Waxba ka khaldan.
Haba ka yaabin xilligii ay la toosin lahaa ama la dhihi lahaa waxbaa ka khaldan ma jirto. Totally way burburtay. Baarlamaankii baa laba garaba, hay-addii ugu sarreysay dalka ee sharci dejinta lagu magacaabi jiray, soo agar kii baa laba kala noqday. Waatay dowladda jirta. Marka dowladdu waxaa umalaysaa magac iyo qof inuu yahay, ma aha. Dowladdu waa sharciyad wey. Sharciyaddii baa lagu tuntay, baarlamaankii baa kala tegey. Mar haddii baarlamaankii kala tegeyna, hay-ad kale oo sharciya ma jirto. Waa dad magacyo iska wata. Aniga hadda Jaamac Xasan baa la yidhahdaa. Jamhuuriyadda Jaamac Xasan haddaan sheegto, wax cid diidaysa male.
Waa tahay. Waxaan arkayay dhowr iyo 20kii saac lasoo dhaafay xildhibaanada oo hadallo kulul hawada isu marinaya oo tramadol iyo wax noocaasa la isku eedeynaya. Bal soo dhawow.
Tramadolkaasaan ka yaabay.
Waxaan waa biyaan sida la sheegayaan maanayaa.
Iyo wax maxaa muxuu ahaa, ma muhiimadda waxay tahay gabadha, maya, gabadha iyada maxaa baray? Maxaa baray iyada tramadol? Su-aasha horta isweydiinta u baahan baa tahay. Maxay maba keeni kara inay keento maa. Gabadha waa ixtiraamaya, waa walaashay. Soo aaga aniga walaashay wey. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, maxaa ku baray waxan?
Hay, de Xamar ba horta aada looga maqlay oo waa la garanayaa bay la tahay.
De inay iyadu garato maaha, sabab ay ku garan karta ma jirto. Walaalay, hana ceebayn, mar dambana yaan lagaa maqlay. Maanta xitaa way ku celistay.
Ha, maanta ta way ha daala minjiisa u jawaabay xalay arkayay mar.
Isaguna waa khaldanaa, gabadha si khaldan buu ugu jawaabay, inuu meel kala maray ahay. Soo agara, laakiin de meesha waxaa waaye waxba la isuga reebanayo. Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey. Gabadhaa walaashay ah, dad baan isugu xignaa. Waxaan leeyahay walaashay qaali shiraay, mar dambe yaan lagaa maqlay waxyaabaha noocaas ah. Ceeb weeye, noo soo jiidina, ceebana saarin.
Marka adaa xaal ka bixinaya.
Tii Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey. Ayadana waxaan leeyahay mar dambe ha u noqonin.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Ka joog. Ha, mar dambe ha ku noqonin, ceeb wey, waaba ceebdee. Gabar Soomaaliyeed maxaa ka galay iyada? Yani haddii xitaa ay qof ganacsada aad tahay oo waxaan si alla un ay ku baratay, inay sheegto kuma habboona. Marka ha ku sheegin baa.
Xildhibaanada xagga dambe Madaxweyne Xasan lagu tirinayo
Kooxda xildhibaanada Xasan Sheekh, ha.
Waxaa moodaa xagga hadda hadal xumada xanafta leh inay aad ugu badan tahay, qaarkood hanjabayay.
Ha, nin cadhooda laga badi baa leeyahay. Waxaa laga joogaa waa 70 xildhibaan iyo maxaan ku dhahay 20 sanad ah, 90 iyo adigu wax nooca, adigu 100 wax dhiman ba meesha ay ku joogaan. Soo maa garan? Xildhibaanada golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed, markii baarlamaanka Soomaaliyeed jiray, xildhibaanadii yacni baarlamaanka ahaa boqolkiiba yacni 70 waa mucaarad maanta. Saddex meelood marka loo qaybiyo, labaa dhinaca, boqolkiiba yani 70 waxaan ka yaray, boqolkiiba hoos u dhig, 60% dhig, 60% ba xaggaa jira. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekh isaga ayaa isdilay, isaga ayaa isceebay. Waxaan soconaynin buu wadaa. Wuxuu la soo istaagay meesha oo uu yacni Aljaziira waraysi uu siiyey aan ka arkahay isagoo leh, laba goor baan madaxweyne noqdayoo haddana waa sharaxnahay. Ha, dastuurkuna ma ogola, laakiin dastuur cusub baan samaysanaya, kaasaan madaxweyne ku noqonaya. Adiga ma dalkan maadaare adigu? Who are you?
Waa ay isagu muxuu yahay?
Diwa Xasan.
Ya ma awoodda xaguu ka keenay?
Awoodda waa
Anagoo nool, fiiri, ma anagoo nool oo taagan oo maxaan ku qaylayno hadlayna ayuu rabaa inuu isagu sharci noo sameeyo, isagoo shaksi ah. Ummadii Soomaaliyeed baa yaa lagu dhaqayaa, yaa lagu maamulayaa, xaggee la geynayaa? Xamar kama shaqaynayo.
Wata.
Ma yani waa markaas sii fiirso harin ba qofku ma derderan yahay. Trump door buu cunaa isaga naftirkiisu.
Oo sidaa ka jooga hadda halkaas.
Maya, aniga waa lagu qaadan karaa aniga.
Waata.
Marka waxaan leeyahay, oday Xasan, adeer gacali, haddaad tramadol cuntay, annagu caadi baan nahay, adoo caadiya nala hadal.
Waata. Jubbaland oo war-saxaafada xalay soo saartay waxay tiri deegaanada lagu dhaqi maayo.
Meel Soomaaliya ka mid oo lagu dhaqayaan jira, xagee maxay Jubbaland ka hadlaysa uu yahay? Hadduu odagu gurigiisa geysanayo, cid kuma haysato. Maxaan ku aadan ansaxna u ansixinayo.
Waata.
Soomaaliya. Laakiin meel kale oo Soomaaliya oo laga hirgelinayo oo uu ku warheedhe, ma adduunkii baa la rogay, ma dib baa naloo abuuray? Yani maskaxiyan dadku maysa caadi ahayn, mayna fakerayn. Ma wax qof sameeyey baa ummad lagu dhaqi karaa? Maxaa cayda intaa la eg iyo gafka intaa la eg iyo xumaanta intaa la eg ee naloola bareerayo maxay tahay? Odaygu dembiga yani uu xambaarsanaya tira badnaantiisa maxay tahay? Dembiga laga galay isaga ee uu aarso isleeyahay dal dhan iyo dowladnimadiisa uu rabo inuu ugu ciyaaro. Adeer, dunida rag baa ku nool, waan joognaa, xaadir baan nahay, soo garan? Wax la wada leeyahay haddii la waayo, nin waliba isaga wixiisa samaysanaya. Muhiimaddu waa intaa.
Waxaan hadda socda ku dambeyn doonaa.
Waxaan hadda dambe socdaa, Xasan hal unbuu rabaa. Muhiimadda qof kasta oo Soomaaliya waa inuu fahmi karo ujeeddada iyo meesha uu Xasan u socdo.
Wax gee ah?
Xasan waxaa jira qorshe yani laysugu keenayo golihii mustaqbalka iyo kooxdiisa. Waxaa u qorshaysan Xasan Sheekh muddo kororsi inuu helo, uuna cidna ka baryeyn, laakiin gorgortan wuxuu ku gorgortami karo uu la yimaado. Waxan wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo oo uu ka dhigto dood, uu ka dhigto oo uu yidhaahdo baarlamaan waxaan ansixiyey, dastuur baan ansixiyey, war maadan waxba idinkama gelin aniga, sagaal qodob oo sagaal cutub baan ansixiyey, maxaan ku bedeshaa? Intaas u socdaa. Maxaan ku bedeshaa sagaalka cutub? Waxba ku bedeli mayse, alif lagaaga bedeli maayo, habeenna lagugu dari maayo, saacad. Anigu jamhuuriyad baan ku dhawaaqaya.
Adoo Jaamac?
Anigoo Jaamaca ku dhawaaqaya.
Oo magaceed?
Ya dee Jamhuuriyadda Jaamac laga tegey, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Cid alaaliya ciddii ii sacabisana waa soo dhaweynaya. Qolada iyo mucaaradana maxaan ku idhahdaa, guriga hooyadooda aadan maxaa galay aniga? Waxayga walaaqanaya. Oo kaani waliba waxay isu walaaqanaya.
Aad waa mahadsan tahay.
Nin kaste waa inuu jamhuuriyad ku dhawaaqo ninkii awoodi karaa. Ana baarlamaanka baa hadda raaraadinaya, insha Allahu tacala waxun baa isku aadin doonaa. Kulan maxaan ku idhahdaa, xaafadaha deriska u yeedho si un baa yeelaya, waa ku dhawaaqaya, hoolna waa karaysanaya.
Aad baa mahadsan
Soo ma garan? Marka ugu horeysana badhaadhaan ka degayaa, halkaasaan maxaan ku idhahdaa to kasii khudbaynaya, Kismaayaan tegaya, Xamar baan u gudbaya anoo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaan ku idhahdaa, ha ma wixii la doono lagu yidhi, haddii loo baahdo magaca waa ka bedelayna. Marka yacni qas iyo lab iyo jahwareer iyo ila meereysa markay timaado, qofna qof waxba uma yeedhin karo, qofna qof iskuma dayi karo aragtidiisa inuu ku khasbo, qofna qof waxa uusan doonaynin kama suuragelin karo, qofna aragtidiisa daciifka ah sharci kama dhigi karo, qofna caqligiisa dadka yacni uguma magac bixin karo dastuur iyo xeer iyo wax noocaasa. Adeer, caqliyada intaan isu keensanno oon isku darsanno, waxaan wada leenahay ma samaysanaa? Ma la waaye. Nin waliba waa madaxweynaha jamhuuriyadda, nin waliba waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ninkii maxaan ku idhaha cidlo kusoo dhaca ha la arko. Muhiimaddu waa sidaa, sababtoo ah markii mas-uuliyaddu ay talin weydo, xigmad aada la imaan weydo, aragti la fahmi kara aada la imaan weydo, inaad iswaasho oo tramadol iyo waxaan la aqoonay inta soo xambaarsato, soo liqliqdo, adoo indha cadaynaya aad dadka soo hor istaagto oo dareen ba aan lahayn, oo aad dhahdo madaxweyneha u sharaxnahay oo anaa dastuur samaysanaya, bal cidda aad ka awood iyo caqli iyo cilmi badan tahay ee aad marsiisaan arkayna. Tanina Soomaaliya la yidhahda, adeer gacali, aad maxaan ku idhaha muufo kasoo dheragto iskama imaan kartid, waa caqli kusoo dartaa bahasha. Waxaan leenahay marka Xasan iyo kooxdiisa, adeer, bal sibaad u dibirsan tihiin, bal neefsada.
Aad buu mahadsan Jaamac. Waa hagaag, qodobkana intaas kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers.
Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.